Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan guud ahaantiin baddaa wadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena labaad ee maanta. Haddii eebweyne raalli ka noqdo, qodobada aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan imiikada tan waxaa ka mid noqon doona guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu la ciirciiraya xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan dowladda uu kala dhuumanaya. Haddaba maxay tahay waxa la yaab kale ee sirta ee lagu arka guriga madaxweyne Farmaajo, islamarkaana sababta u noqda inay kusii qulqulaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxtooyada la qaraabta? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin iyo sheeko la yaab leh oo ku saabsan arrintani. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona Axmed Macalin Fiiqi muxuu dhowaan kusoo arkay markii uu gudaha u galay guriga madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sheeko sira iyo sidoo kale warbixin dhammaystiran oo ku saabsan tallaabadan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Maanta si xun ayuu u weeraray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale mucaaradka. Maxay tahay tallaabada uu qaaday? Warbixin dheeraada iyo faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona Xasan iyo Geele maanta waxay qaadeen tallaabo culus oo muhiim ah. Haddaba maxay tahay tallaabadan, maxayse ka dhigan tahay? Warbixin ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale aad warkana ku daawan doontaan islamarkaana imiikada tan idinkugu soo gudbi doona haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsanayo. Maxay yihiin xilligan shaqada sirta ay qaban rabaan, se maxay tahay madhabaasi in lagu weerari doono mucaarad? 5000 ee askari oo loo diyaariyey dabarjarka mucaaradka xaggee ayay ku dambeeyeen? Sheekase waa sheeko xifaalad leh islamarkaana si weyn saameynteeda u abuureysa ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal waa barnaamij wareedkii labaad maanta oo Khamiisa. Taariikhdu waxay cagacageynaysaa 30-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Halkani waa shabkada wararka Libaaxida Geeska. Ugu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibadan ugu xiran muuqaalka leegare sheergarowle si wada asxaabta darataana qaybta faaladan ugreb. Waa ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo barnaamij wareedkeena daawadayaal. Horudhaca barnaamij wareedkeena sida aad ku daawateenba ee waxaa soo baxaya warar kala duwan kuwaasi oo ku saabsan in siyaasiyiinta ugu badneed ee ka tirsan kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u kala dhuumanayaan guriga madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guriga Farmaajo ayaa la sheegay inay buuxdhaafiyeen xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadkii waxgalka warkaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imikada tan u goosta dhinaca madaxweyne Farmaajo, waxaana ay buuxdhaafiyeen qasriga uu magaalada Muqdisho caasimada dalka dhowaan ka degi doono madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo saldhiga doona halkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi ayaa kol sii horeysa tegay guriga madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa halkaasi ku qaabilay Cabdirashiid Duqa iyo sidoo kale qaar ka mid ah saaxiibada dhow ee madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ololaha, kuwaasi oo la wadaagay qorshayaal waaweyn, inkastoo aan warbaahinta wax nuqul ah aysan ka helin waxa laga wada hadlay. Laakiinse waxaa jirta sidoo kale warar kala duwan oo sheegaya in Farmaajo iyo sidoo kale Fiiqi ay ka wada hadleen, ama saaxiibada Farmaajo iyo Fiiqi ay ka wada hadleen inay sheer siyaasadeed galaan, islamarkaana saaxiibo siyaasadeed imikada tani noqdaan. Haatan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Jabuuti uu ku maqan yahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka oo ay welinayaan xubno ka mid a golaha wasiirada, xubnihii hore ee golaha wasiirada, qaar ka mid a maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidanka ayaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay inay guriga madaxweyne Farmaajo u kala dhuunteen, islamarkaana halkaasi ay buuxdhaafiyeen. Xubnaha taageerayaasha Farmaajo ayaa kusoo dhaweeyey guriga, waxaana ay si gacmo furan ugu soo dhaweeyeen guriga, iyaga oo tilmaamay in madaxweyne Farmaajo xilligan uu u diyaarsan yahay inuu generationka cusub qaato, islamarkaana saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu ku dagaal tago. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa dhowaan inuu dalka dib ugu soo laabto ee islamarkaana kusoo guryo noqdo kadib 3 sano iyo dheeraad uu dibad wareeg ahay, isagoo ugu dambeyntii soo istaagi doona ama soo caga dhigan doona magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, sida ay sheegayaan wararka iyo warbixinada dheeraadka aan helino. Si kastaba ha noqotay, madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxuu ka mid yahay siyaasiyiinta marla aragga ah, islamarkaana sidoo kale marnaba uusan dumin shumacooda siyaasadda, kaasi oo ugu dambeyntii sababay in Xasan Sheekh iyo kooxdiisu xilligan ay u arkaan nin halis ku ah jiritaankooda.
Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo ku haatan ku sugan dalka Jabuuti oo uga qaybgalayo xuska 25 guuradii kasoo wareegatay shirweynihii nabadda ee Carta 2000 ayaa weerar xun waxa uu ku qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo siyaasad ahaan is hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warbixinta Fiiqi ayaa ka warbixiyay ujeedka safarka wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ka mid yahay hadda jooga Jabuuti, wuxuuna sheegay inay u mahad celinayaan madaxweyne Geele iyo sidoo kale shacabkiisa oo waqti badan geliyay dowlad dhiska Soomaaliya. 25 sano kadib inaan u dabaaldegno buu yiri, u mahad celino madaxweynaha waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka Jabuuti, ugana mahad celino meesha lagu aasaasay dib loogu soo celiyay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Madaxweyntaasi ayaan wadnaa, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi. Waxaa kaloo intaasi kusii dara Fiiqi, waxaan joognaa in dowladnimada halkan lagu yagleelay ay maanta shaqeynayso, maanta Qaramada Midoobey ay fadhiso, dadkeedi waa dalkeedii anfacayso, adduunkiina uu ka babanayo calankii buluuga ee Soomaaliya. Intaasi kadib wasiirka gaashaandhigga oo su-aalo ay weydiiyeen wariyaasha ayaa ka hadlaya arrimaha siyaasadda, gaar ahaana khilaaf ka taagan iyo inay tegayaan Jubbaland iyo Puntland, wuxuuna ku jawaabay in meel kasta oo dalka ka mid ay tegayaan wadahadaladana ay socdaan. Si toos u beegsada madaxweyne Deni uu balaayo ku tilmaamay, isagoo sheegay inuu diidan yahay in la tago Garowe sida uu hadalku dhigay. Jubbaland iyo Puntland waa dhulkeena, waana tegaynaa, madaxweynaha ayaaba hadda ka yimid, waar Garowena waa tegaynaa, laakiin nin balaayo ah ayaa jooga, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo si toos ah u weerarayay maamulka Puntland oo hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni. Fiiqi ayaa inta badan khudbadihiisa ku weerara xubnaha mucaaradka iyo madaxdii hore, isagoo lagu yaqaanay inuu afkiisa ku difaaco xukuumadda uu markaasi ka tirsan yahay. Dhowr jeer oo kala duwan ayuuna si weyn warbaahinta kaga soo muuqday isagoo weeraraya xubno badan oo siyaasiyiin ah oo ay ugu dambeeyeen qaar ka mid ah mucaaradka oo mar hore buudka kula tuntay, sida ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre oo dhowaan ganafka ku dhuftay islamarkaana shaarbaha uu ku qaatay. Guud ahaan daawadaale barnaamijyadeedkeena halkaasi uu daawan ugu soo biray, islamarkaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay sheer garow la soo asxaabtada rabtaana qaybta faladan ugrab nabadgala oo nabaadino kulanta amaana Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo wakiilada guud ahaan, iyo golaha wasiirada iyo shacab weynaha reer Puntland ee magaaladan Garowe degan, sida wanaagsan oo sharafta badan oo soomaalinimada waaltinimada leh ee aniga iyo wafdigeyga noo soo dhaweeyeen. Waxaan runtii la kulannay marxalad ee cimilada aad iyo aad u kulushahay, bil Ramadaan oo dee ummadda cibaadaysanayaan, bacdama ay tahay bil barakaysan oo ay nagu adag tahay dadkii inaan qaabilno ama kulamo sameyno. Saasoo kale waxaan doonayna, inkastoo waqti nagu yaryahay, inaan tagno Laascaanood, Khaatumo State, laakiin iyada naftigeeda dadka uga turnay xilligan adag ee kuleelaha ah iyo bishaan Ramadaan dadku cibaadaysanayaan inaan dadkii aan dhib u geysano kulamadoodii iyo soo bixitaankooda. Laakiin waxaan aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hogaamiye Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib u soo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo aan waqti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley iyo wixii suurtagal oo degaanadaas ah oo aan dadka la kulanno. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynayaa si dhaqsi leh inaan ugu soo noqdo Puntland, kadibna aan socdaalkaas aan ku bixiyo Khaatuma hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.